Taasna waa tu waddankaygii aabbo ee Jibuuti inay ku tusaale qaadata ah. Annaga madaxweynahayga Jibuuti shaar amba sulwaal suuqa laga soo iibsaday uunbaa dee uu naga dhigtaba. Dhulkii isagaa le, hay, dadkii isagaa le. Iminkana waxaan maqlay ugaaskii Ciise ayaa dadkii isku yeeraya, Ciisihii Etoobiya, Ciisihii Jibuuti, Ciisihii Somaliland. Maxaa naloo sheegi dee? Kollay ugaasku macal hadduu hadlayna gandhaha hadleeri, gandhuhuna iyo ugaaskaba Ismaaciil Cumar Geellaa biiliye. Dee waa CD iyo cajaladu Ismaaciil ku soo shubteen waxaana loo akhriyey. War ma ninka intuu naxaday ee hantideedii xaday welina u geeyey Faransiiska ka waran, ee Faransiiskuna ay ku maad aragtay ay khashifeen, ay yidhaaheen hanti qaran weeyaan aqaladan oo la xayiray. War ninka intuu naxaday lacagteedii iyo aqaladeedii ciyaalkiisa ugu iibiyey ka waran? Bal dad buu madax u ahaa oo madaxweyne u ahaa. Ma haa, dadnimo maya, dadkiisii buu daryeeli waayey dadkiisii. Markaasuu doonaa inuu aabba Soomaaliyeedna iska dhigo. War ma ninka Muqdisho oo ay qarax ka dhacaan oo Al-Shabaab isqarxiso ninka ka dhaadhacay ka waran? Hay, ee ninkan ka soo dhaadhicin weli Hargeysa ka waran iyo Somaliland? Somaliland oo dhisan oo ka nolol fiican Jabuuti oo ka nolol raqiisa oo dadku maad aragtay hadday isku anjabaan iyo hadday iscaayaan iyo hadday isdacaydeeyaanba laga daba tegayn oo la xidhayn oo korontiya biyaba laga goynayn. Hay, maanta haddaad arkaysid sida la yskugu soo baxay farxad, dadkan abtiyaaladee waa dad dhiig leh, waa dad ficil leh, waa dad tacab iyo dhiig u bixiyey si ay waddankoogu taa u noqoto. Annaka afar nin, nin keliyaa naga adkaaday oo welina ninkaa afar nin oo tolkiya ayuu meesha dhigtay. Maanta annaga waxaan islahayn Ciisaa weli qabiil Soomaaliyeedoo weli isdagaaltamin Ciisaa jirtee. Dee maanta hadday Ciise de ay isdagaaltamin ninkan, annagu waxaan islahayn maadaama il iyo dawlad Soomaaliya ayuunbaa dee daraaddeed oo maanta taagan Jabuuti bay ka jirtaa, sidaas daraaddeed baa loo ixtiraamayay. Sidan hadduu nagu sii wado hadhow toole waxay iman doontaa inaan maad aragtay alla isdagaaltamo oo maad aragtay digita la iska dhigo. Haa wallaahi. Marka anigu maanta madaxweynahayga waxaan doonayaa inaan ka idhaa: war hadduu ilaa haddii lagu baabay oo amba haddii lagu sixray, ducadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu akhriyo unta isku akhriyaab. Haa, ee annaga de sixirkaaga iyo baabkaaga noola yimadaab. Marka anu waxaan doonayaa, allahuma salli calaa Maxamed, inaan maanta u hambaliyeeyo Somaliland guul aab. 30 sanay socotaa oo nabada garaadsiyeellada Hargeysa ka dhisan waad aragtay magaalo walba. Reer Jibuutigu meesha markay ku kululaato jiingada yar ee kuleelka ee uu Jaamac Cali Geelena uu korontada haysto, waa kuwa Somaliland usoo xagaabaxa. Caana nooc walba iska helaan, aqala bilaa marooxad iyo bilaa maad aragtay climatiseur lagu nool yahay oo hawada Ilaahay. Duurkii waa kulayl, habeenkii waa qabow hawo. Haa, hay, roob baa ka daa. Annaga dhulkayga wax soo saar male, beere ma nuliin, waxba ma liin. Afar dikadood yaa 1 milyan oo iyo afar xerooyina oo nala soo duldegay yuu welina wixii 90% isagii uu maad aragtay isku jeebkiisii ku shubtay. Wallaahi cadiim. Markaa maanta Somaliland, bal car Ismaaciilo, waxaad u iman leedahay waa maxay? Somaliland waxaad u iman leedahay waa maxay? Ugaaska Ciisena waxaan ka leeyahay: Ugaas Ciisow, Ciise nool ma jiro, Ciise nool ma jiro. Haa, anuu maanta reer abtiyaaladay baan ku badbaaday. Amba cilaash ay geeyaan amba meeshay doonaan ay geeyaan, ayukaan la joogaa. Haa, waa fahmaysaa. Marka maadaama aan iyakii la joogo, iyakii waxaan ka bartay horta xumaan meel damiirkaaga iyo dareenkaaga laga dilay maa. War ma Jibuuti haddaad iyar iminka anigu haddaan buurtaas Fuwaadoo keliyaa hawada u baxee. Fuwaad waad aragteen maa Etoobiya yaa keligii baxay oo yidhi war Ismaaciil nala qabto. Maa la keri waayena Ciise inta loo soo diro lala hadlo, la sasabo, la idhaha waa kan sida de ninkii Habaryooniste Caare la odhanayay buurtaa galay ee Isaaqu ka daba tegeenay soo sasabeen ee lacag siiyeen ee Turkiya u direen. Waa ka sidaa un baan u baahnayne, ma ina suulina lagu agxidhaa. Maanta waad arkaysay maa shalay toole Ciro doraad Ciro wuxuu ka hadlay waad arkaysa. Haddii doorashada wakhtigeyga la dhigi waaye baa layidhi, doorashada wakhtigeyga haddii la dhigi waayo, Ciro wuxuu dagaal diyaar maad u tihiin? Waa conference TV-yadii oo dhan, qoryada inaad qaatiin, xabadda inaad ridin diyaar maa u tihiin? Haa.
Haddana madaxweynihii Muuse Bixi uu yeeray arbal dulqaad badanaa dadka way isku dulqaateen, waayo wayse soo mariyeen dhiig bes. Markaa ma Ciise, ugaaska Ciise, su-aashaan weydiinay, ma inaan isdilnaa, ma inaan ismarinaa si aan u noqonno dad nidaam iyo kala dambeyn leh? Ma inaan isdilno, qoryada qaadanaa, mise xal baad keeni doontiin ugaaska Ciise? Horta anigu ugaaska Ciise waa ugaaskayga, ma diidsan. Haddii aan dhaliilaynayna sida dhallinyarnimaan u dhalinya, waa nin dhallinyaroo gandi baa hoos joogta, gande hay 44 aqaloo gandaa hoos joogtaa layidhi. 44-ka aqal horta Ciise meeshuu ka dhintay may hayn ee waa dhexdeenna. Waar Farasiiskii shalay toole aan ka xorownay hablaheenniyo raggeennu ay ku dhinteen, Farasiiskii shalay aan ka xorownay hablaheenniyo raggeennu ay ku dhinteen, yuu Ismaaciil intuu naxaday hablihiisii aqal Farasiiska uga iibi? Muu Somaliland uun ka iibsadaa hadduu macalna soo xaday? Waxaan hadhow toole ka soo mari lahayn, soo duuri lahayn oon odhan lahayn Sheekh Bin Axmed, Sheekh Bin Caashim baan isku nahee, war daantidiina laga soo raxday uu noo soo horceliye. Farasiisku waa ninkii siduu noo galay aad ogtihiin maaha yaa. War Ismaaciil, da' baad taagan tahay, wax ka tag, aakhiradaada wax u dhigo, ciyaalkaagii waxay sii dhalaan iyo waxay sii dhalaan wax u dhigo. Anugu waan ku caayi karaa, cara iga siisa, waayo adiguna ma caydido, waad naxadaa. Dee anugu meelaan dadkii ka xadana ma jirto, xoolahaygina waad qaatay. Dee awoodda keliyaan leeyahaa boqorina kuu qaadan kari maaye, awoodda keliyaan ku oran karayoon waa cay un, de iska adkaysa intaana de. Aa waayo ninku hadda dabadeed waxaad ku socotaa inaad sidii Fircoon tidhaahdid ilaah baan e. Hadhow sideed u tukada salaad galabta amba duurka markay gaadhaad oran doontaa ihdina siraada almustaqiim. Dee ma ihdina siraada almustaqiim iyo dadkanna waan gumaysanayaa ma isleedahay aabbo? Caqligaagii baa dee si kale u shaqaynaya, sidii ukuntun baad nagu fadhidaa. Digaaggu maaragtay ukunta way ku fadhidaa, ma dhalayno de ukuntii, ma naaladii ma qarxayso. Hay, inay wax dhasho ma waa nagu fadhidaa uun. Hay, hareeraha waa ka neefsan kari laana. War bal waxaan dhalle, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisaa taqaanid aabbo, dee retraite-kaaga iska qaado, aabba iska noqo, dee aan kula tashanno siyaasadda xaggeen ka galnaa baan ku nidhaano se. Laakiin sidan haddaad waddan dhan iyo hanti dhan aad ubadkaaga iyo dee inta xaaskaaga iyo inta kuu dhowun aad maad aragtay ugu maad aragtay aad ku baabiinaysid, Ilaahay ka cabso, wallaahi Ilaahay ka cabso. Somaliland waad aragtay, saddex xisbi baa jira, saddexdu waa Isaaq, Habar Yoonis, Habarawal, Ciidagale. Way isku anjabaan xilligay rabaan. Haddana hadhow habeennimada waxaad arkaysaa un Isaaqii duurkii isku hanjabayey oo aabbood cay isku wasay oo habeenkiina kaafee wada cabbee wada cashane. Waxaad odhan arrintan xaggee wax ka sii tahay baad is odhan, waad yaab yaab. War dadka waa mucjiso wax laga barto, waa mucjiso cirka ka soo dhacday Isaaqu. Dee inaan wax ka baranno, waa dad walaalaheenne. Odaygaan ka tafiirmanayna, odaygay ka tafiirmeen buu ku ag aasan yahay. Odaygii Ciise ee aan ka tafiirmanay Somaliland buu ku aasan yahee. Bal mid ii weydiiyey, Ismaaciilow adeer imaqal, markaad caydeeduunina lagu geyninune oo lagu tusinoo aaraa ku caayayeyna lagu odhanune, ama dee waanadeeda iyo taladeedana laguu keena, de askartan adiga ku si lacag ay washown aabbooda soyn ma bilaa dareenba. Horta Ismaaciil waxaa ka liita oo aad uga liita dadkan dhegaysta ee daawanayown. Aabbo, waad saxsan tahay mar kale, aabbo, mar kale. Haye, ilaa Amina gacanlo oo habareertii anna macoydaya yaa gaariga ninkii wada 30 sannay fanka ku dhex jirto. Maalinta Ismaaciil heestaa u qaadaa la wada aqoonsaday. Ayaa wallaahi oo bilaahi, war waan daalay. Abtiyaaladay jira jooga. Haa, mar bay allahuma salli calaa Maxamed. Ta kale aan ka yaabsanayna, ugaasku Ciisihii oo dhan buu isku yaree, bal muxuu ino odhan? Anigu ugaaska tag bay iga leeyihin arag. Hadhow haddaan u tago oo ugaaskii oo maad aragtay uu noo sheegay talo ugabi, hadhow idhaahaa Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuutiyaa loo duceeyey, dee maandayni xabadun baan ka saari lahaa ugaaskii. Markaasaa la iskuu kay tegi oo lay xidhay, geed baa inta laygu xidho, quraanjo inta sokor jirka lai mariyo subag yaa quraanjona laygu sii dayn. Hadhow mujaahidkii quraanjaa dishay maa la karayaa? Lalabada lama kaba. Abo, waa sidaa dee.
Waa sidaa yaa markaad eeg, waa ina wada jecelahay. Ilaahay ayni dar yeelo. Dadkay daawanaya iyo kuwii iga maqan iyo kuwii kaleba horta ay soo duceeyaan inuu horta Ilaahay asturo. Anugu maanta Ilaahay awooddeedii xaggaa u saaray. Baaqiguna waa Alla, haa, baaqiguna waa Alla. Kaan ku noqon doono, kaan isagoo ku noqon doono waa isaga. Wallaahi bilaah, Cabdiraxmaan Cumar Orone, ani mujaahid mujaahid waxba ay oran. Imse oronaad Kanada ku joogtiin? Soo caawiya aabihiin. Intaad lifekeyga daawatiin unbaan daa inidhaadhowno waxay soo diraan aad ii jeejeesatiin. Waxa waa sheekada abtiyaalada aad ka raacday kuwa naaysta un. Cabdiraxmaan Cumarow, salaam. Waxayna yidhi hambaliya Somaliland. Ani dhulkii hooyaday waa taa maanta waa xor, dhulkii adeeraday baa ii haray. Taana Ilaahayo anoon dhiig daadin, bal Ilaahow si nabada, si nabada, wallaahi bilaahi, si nabada Ilaahow, bal annagoo dhiig daadin Jabuuti amba Ismaaciilna dhaafi, amba isaga aqliga u soo celiyo sixirnimadiiyo baabka ka saar, amba ubadkiisa soo hadee. Horta Haybadiye Faadumo Cumo waa haween, waa haween, waxba ma oran karay. Macal Khadraxayd waa haween an noolaadaan, waayo waxay ku fadhiyaan waa odagaa de. Haddii maanta odagaa uu socday, iyo kuna way soconi dee, inkastoo abarartayo dubriyada ay yihiin way soconi. Me haddii odagaa uu fadhiyo de odaygu ma wuxuu nagu war. Nin waxaa jiray ra'iisul wasaareha waxaa jiray Israa'iil xakumi jiray. Sanad buu koomaaga ku dhex jiray, sanad yuu koomaaga ku dhex jiray. Yaa wallaahi oo bila u sheeg Cabdillah Cabdalle Yuusuf, Cabdiraxmaan Cumar lacag ay soo diray aabihii cuna waa oronayn adeerkay tolkay way wada dhegaystaan. Hadhow tola haddaa ka idhaa wax ii soo dirana waa qoonqabatayaal, telefoonkun bay wada xidhanayaan. Ciisaa baan isleeyahay hore wax alliya waxaan ku daalayaan garanayn. Hay, hadhow haddaan Jabuuti ku noqdo oon Ismaaciil iskala heshiiyana, eeg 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 eeg, lacag unbuu rabay un baa la odhan. War dadku waxbay ku noolaadaan halgan markay ku dhex jiraan. Ma waa la taageeraa dhaqaale ahaan, niyad ahaan, maad aragtay, garab ahaan. Way ku wada daawanayaan, way sacabkay ku tumayaan. Kabacdiina waxay ku odhanayaan, dee raallihow, annaga Ismaaciil baana qabsanaya. Maca lacagtii inay kuu soo diraan way ka cabsoonayaan. Horoonu Cali Cadnaan baa ugu yar 12, 13 sannadood wasiirah. Haddaan maanta Cali Cadnaan la hadlo, kuma odhanay, wuxuu ku odhan waxa maayo. Hay, waayo aqal villa ayuu Sacuudiga ka dhistay, siitay Sacuudi. Maxaan dee isaga kala yaabay? Aabbahayba markuu sakaraad ahaa isagaa laga lahaa evacuation sanitaire u sameeyo, muu sameynay. Ismaaciilow, wallaahi waa anaa kaa qaldan dee. Dadkaad xakumtid baa araya ma waa peuple de mouton aabbo. Marka anigu haddaan dhowaan iska qarxoon kula heshiiyo, shacabkuna ma inay ku dayn baad moodi. Haddaad u hadli weydidna kuma daynayaan. Marna raalli maaha dadkana raalli gelinayn. Markaa dadkan baaba cajiibaba. Markaa marmar baan iska istiqaaraystaayo, Ilaahow horta markaasumaan israada halgankan baba markii horeba ma dadkaad u gashay? Anuunbaa isku galay ma aniga ma dee wado. Haa, Ilaahay unbaa meel kale qasnadiisa ka furaya. Waxaa ku yidhi sidaa weeyaane. Somalilandna u soo duceeya awaarto, waa dad walaalaheenna, waa jaarkeenna. Hadduu jaarkaaga iyo walaalkaaga qurux badan yahayna, adna waad qurux badnaan. Hadduu qiiqayo uu gubanayana, adna waad guban. Waayo xadiiskii laa yuuminu axadakum xataa, waxaa la yidhi, laa yuuminu axadakum xataa liakhiihi laa yuxibu linafsi baa layidhi. Waxaad walaalka ma noqonays muumin ma noqonaysid ilaad waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclaatid. Ma dad Isaaq bini Axmed bini Xaashimaan isku nahay maan taageeri kari weynaa? Aniga iga daaya dadkan aniga iga dhaadhicinaya culture front. Horta anaga waxaana dilay Faransiiskii waan ka tegnay, Soomaaligaygii waan ka tegnay. Xagga hortana laga dilay waa dhaqanka reer Somaliland. Ingiriiskii gumaystana lama joogaan, annaga Faransiiskiina gumaystaa nala joogaa. Non seulement hantidiina laga xadayna iyo isagaa loo geeyaa, et on investit dans des immeubles, dans des maisons à Paris, dans le 16e arrondissement chic, en bas dans la rue la plus belle au monde, les Champs-Élysées, comme on dit. Ha ha, dee iskaga heesa dee oo ma France iyo waxa iskaga heesa dee. Ha, Jacques Brel iyo waxa iskaga heesa dee, ya iyo Charles Aznavour iyo Formidable iyo Dalida, wixii iskaga heesa dee hadda. Ha, waayo haddaad ku heesi weydin, maad aragtay, waa duniya xadgudubto, xaqi baadil qariye, layswada xaqiraye iyo dawada dikhil talla wadkoyni qaadin wana dayni karaynoy.
Waan duulayaayey, dadyahow salaama iyo oy anu hagaagsan adigay hogo, sidii hilaacii habeenkii hortayda maro, naftaydan hoggeed hoggaankeed noqde. Abedostaanu markaan heesay xidigaa geeskaas ku kelayne iga daa, ma maqashiinaya. Aab, waxaa ku yidhi baba, waa la iska faraxsannahay. Somaliland baa guul iyo garoonnimo ah, waynu wada jecelahay aabo, wallaahi. War dadkan waa dad markay barjeenayaan caanagel iska cabaya, waxay ku oran hadday doonaan waryaa, waxaad moodi inay islaynayaan. Hadda waaba kafta koogaba aabo. Habeennimadana qori jaada iyo kala go'nimo iyo war iga kala go, wax ii soo dhiibo, wixii baa laysa siinaya. Waad yaabi aab, waad yaabi. Macalka reer Jibuuti lacagtu soo hela qarsuu isleey, waa beri waddanka way ka dhici kartaay oo way isqarxi doontahay. Lacagtan aad ku dhooftay amba Somaliland aad la tagtay amba Etoobiya, waddankaaga haddaad kalsooni buuxaad ku hayn ood beri inay ka qarxaysa aadna ogeyn, aad ka cabsoonaysid, dee iskagaba soo guur. Iminka faqri baaba tahayba, iskaga soo guurba. Anugu waxaan islahay ilaa intee 20 sidaadoo kale ay soo baxayaan oo xabsigana wehel aad ku helaysid, qabrigana wehel aad ku helaysid. Kollay keligaa ma dhimanayside oo uma dhimanayside. Maxamed Caligii maad aragtay, Jabuuti ma noqona, Somaliland ma noqonayside. Bal horta 20 sidaada hel, yaa 20 sidaadoo kale oo isku fikra. Maxaaba dumarkeygii Shag Doqe oo hadashay yaaba la xidhayba. Dee Cabdikariim Aadan Shar iska sii daa, waa nin gacalkeeye, iska sii daa, oo Fuwaad iska sii daa, waa rag tolkaaya. Hadday maanta Ismaaciil runta kuu sheegeen, de maceebba aduu ayaad ka sugaysa inay runta kuu sheegaan? Inuu Ilaahay soo dhaadhaco runta kuu sheego. Dee Ilaahay dadka qalbigoogu de xakumaa macal qalbigaagee, runtana dee iyakuu kugu soo dhiibaya. Ka dhegaysa daabo, haa, ka dhegaysa. Ilaahay kuuma imanayee oo kuu soo dhaadhici maaye, ka dhegayso aabbo. Haa, oo Somalilandna u kaalay, bal intaana dhiman u kaalay. Alla is idhaahdo odaygii alla maantuu dadaalay, maantuu dadaalay. Anugu wallaahi inaan macal haddaad milyan isiisid kelmaddaa inaad Somaliland tag aan ku idhaha inaan joojinaysid, inaan joojinaya moodin. Wallaahi oo bilaahi, Somaliland amba adoo diidaya amba adoo doonaya, Khadraxay intay saka sidaa kuu soo qabatay ku keenay. Wallaahi oo bilaahi, hadhow ciisu ay dhahaan Khadraxayd baan dumarku. Horta ninka fuligaade markuu dee kaweyniga qabo yidhaa, islaantuun bay ku meermeeraystaan habarartay ya. Wallaahi bilaahi, naag madaxa weeyaanoo Valéry Giscard d'Estaing iyo Pompidou iyo maad aragtay, maaragtay, Rocard la kulmi jirtay. De Gaulle way taq, waa mutacalimada aabbo. Waxaan ku yidhi aabbo, TikTokka dadkay soo geliya mid baan farayaa. TikTokka waryaada, aniga fiidiyoyada intaa soo gagashatiin TikTokkaa gelina, waddan dhan baan xoreynayaa. Markaasaad doonaysiin aniga inaad waktiga igu qosqososhiin. Waa abtiyaalada Isaaqow iyo ixtiraamade kiliibadeeda googoynina oo TikTok ay gelina. Mar mar waxay jirtaa iska kaftamay, mar macal mar markaa iga daaya. Anu TikTok ma galo. TikTokku ragga weligeena ma furin TikTok. Dee daba iyo naasa la luxay unbaa la ragga ag fadhiya ay daawan jireen. Ma waxaan baan u galay anu waddan baan xoreynayaa baan odhan jiray. Waa sidaa weeyaan. Salabaan Maxamed Sheekh Salabaan awguul iyo abti life baa ku dhex jiraa. Waa ku salaamay. Somaliland awaartaa hartaan idhi. Abtiyaaladay ayaa kula socda maysaaqiba haye. Waa kaaste aabbo, waanu salaamay, waanu soo dhukanayaa aabba. Dee xasuusta marmar dee, yaa xasuusta dee aabba, yaa ducadiina igu xasuusta. Waa kaas dee, waanu soo wada dhukanayaa hadduu Ilaahay idhaahana dee au prochain live, au prochain live, insha Allah. Waddankeenniina aanu soo ducayno, Somaliland oo walaalaheenna aanu ducayno, Soomaaliyana hambalyaan leeyahay. Sheekha odaygii Hawiye maalintii hore badiyey doorashada, inkastoon Farmaajo u jiray, waxaan islaa 30 sano Hawiye haysteene qaraxan iyo maalin Hawiyuhu waxaan kaga yaabay dadkii madaxda Hawiyaha waxaan kaga yaabay. Eeg, waan shir dacaydeenna. Hawiyihii Farmaajo intaa 5 sano haystay ku tilmaameen waa dhiigyo cab, waxay ku tilmaameen waa dictateur. Ismaaciil oo 20 sanana haystana way u hambeliyeeyeen berigii doorashada uu ku noqday. Hambaliyo madaxweyne, geesi baad, aabba Soomaaliyeed baad. Markaa baan sidhi Hawiyuhu maxay xaggee wax ka siiyin? Ee waa dad walaalahaya aabbo, ee haddana xaggeeba wax ka siiyin baan isi. Farmaajo mar keliya Daarood noqday unbay Hawiya iskugu wada tagteen.
War Farmaajo dulqaad badanaa, waa nin hooyadii ay u ducaysay, qabiiladuna kala fiicana, aabood cunayn. Awooddii labaad ee militariga Afrika ay xakumeen Daarood hadday xakumaan, hay way hormarsiiyeen se, laakiin hadhow toole markuu kursigaa ku raaga Daarood unbuu de kibir waddan dhan u baabinaya. Ilaahay sidaa mamaasaka kama dhiga, aamiin dhaha. Waa kaas, wasalaamu calaykum. Aabo, waana soo dhukanayaa babaa. Anigu de waxaan farxaddii iyo 18-kii Mee iyo waxbaan sii wataaye, oo hilibgeel iyo caanogeel iyo jaad iyo waxbaan iska doonanayaa. Abtiyaaladay baan la ducaysanayaa, fooxay ku ridaanoo 10,000 oo sheekh bay leeyihin oo kala ziyaartaan. Annagu waa Ismaaciil oo keliyaan ziyaaranaa iyo Sheekh Muuse Rijaal iyo wax laydhaa. Horonuu sheekh mayn lahayn, bal horonow, bal soo egeega sheekhaanu lahayn, annaguna aan ziyaaranay. Wasalaamu calaykum aabo.